Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Maguda News. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidankii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ee Daraawiishta Koonfur Galbeed oo helay gurmad aad u xoogan. Haddaba ciidamadan maxay yihiin, xaggeyse ka imaadeen? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waraysi xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan xaaladda Koonfur Galbeed. Intaynu guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Wararka aynu ka helayno duleedka magaalada Baydhabo ayaa tilmaamaya in ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Laftagareen ee ahaa Daraawiishtii Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay heleen ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo tiradooda lagu sheegay in ay ka badan yihiin 150 askari. Ciidamadan cusub ee ku biiray safka Laftagareen ayaa waxa ay ka dhigan tahay in markan Laftagareen uu helay awood ciidan, islamarkaana haatan uu damacsan yahay in uu qaado duulaan markaasi culus oo uu dib markaasi ugu soo ceshanayo gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Ciidamadan ayaa la sheegay in uu hogaaminayo gudoomiyihii degmada Baydhabo ee markaasi, waxaana markaasi lagu soo warramayaa in haatan ay qorsheenayaan dagaal markaasi ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee markaasi gacanta ku hayo magaalada Baydhabo. Sidaan xogta ku helno, Laftagareen ayaa haatan waxa uu qorsheenayaa abaabulka ciidamo hor leh, xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ay ku biireen ciidamo markaasi ka kala yimid degmooyinka markaasi Buurhakaba iyo sidoo kale Qansax Dheere. Waxaana xogaha aanu helayna markaasi ay tilmaamayaan in ciidamadan xooggan ee ku biiraya Cabdicasiis Laftagareen safkiisa ay ka dhigan tahay in uu soo xoogeysanayo, islamarkaana haatan ay u sahlan tahay in uu dib u qabsado gacan ku-haynta magaalada Baydhabo oo markaasi dowladda federaalka ay kala wareegtay. Qorshaha ciidamada Laftagareen ayaa ah in ka hor inta Aadan Madoobe aan loo dooran madaxweynaha Koonfur Galbeed in ay la wareegaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo. Waana tallaabo markaasi Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo in degdega in markaasi si degdega loo fuliyo. Waxaanu idiin soo gudbinaynaa waraysi markaasi aynu la yeelanay Axmed Toronto kuna saabsan xaaladda markaasi Koonfur Galbeed. Sidoo kalena waxa uu inooga warramayaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo marxaladda haatan markaasi ay ku sugan tahay.
Salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sida aan la socono, saxaafadii ugu dambeeyey ciidamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee kusugan duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku jiray boqolaal ciidamo ah oo ka yimid magaalada Baydhabo, khaasatan ciidamadii taabacsanaa guddoomiyaha degmada Baydhabo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya mar la sheegay in ay maaragtay gurigiisa ku weerartay ama ay si aan wanaagsanayn ula dhaqantay. Waxaanad moodaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalin maalinta ka dambeysa in uu sii helayo garabyo waaweyn oo runtii la dhihi karo dowladdii Koonfur Galbeed oo dhan inuusan isagu ka dhex bixine maanta ay duurka ula baxayso systemkiisii oo dhan, intuu ka tegay iyo intii joogtayba, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay, hadday ciidamo tahay, inay ku biirayaan. Marka waa culays weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ka haysta Koonfur Galbeed, waana culays uu wajihi doono qofka Koonfur Galbeed maanta madaxweyne ama hoggaan u noqda. Hawshuna waa ay socotaayo dee maalin walba weji cusub ayaan arkaynaa.
Waayahay, ciidamadan haatan ku biiray ciidanka Laftagareen maxay yihiin, yaase hogaaminaya?
Ciidamadan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Isaaq Nabi Isaaq oo ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan baa hogaaminaya. Waana ciidamo xoog leh runtii oo maaragtay tiradoodu ma yara.
Waa tahay, magaalada duleedkeeda ayay muddo joogaan. Sidoo kalena waxaan xogta ku helnaa in Cabdicasiis Laftagareen uu bixiyey amar ah in weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ka hor doorashada markaasi Villa Soomaaliya ay qorsheysay in Aadan Madoobe ay markaasi ay halkaasi ugu qabato doorasho la sheegay in ay tahay isku caano shub, islamarkaana tartan furan uusan ka jirin.
Waxaan ognahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu aada isu diyaarinayo, ciidamo kala duwan uu diyaarsanayo. Hadda ciidamadii ugu badnaa waxaa la sheegayaa inay ka imaanayaan maaragtay meelo kala duwan oo xitaa gobolka Gedo ay ku jirto in ciidamo fara badan ay ka imaanayaan. Kuwo badan oo ciidamo badan oo horena dee hadda uu halkaa u diyaariyay, intii ugu dambeysayna in maanta iyo beri ay ku biirayaan. Marka wuxuu qorsheynayaa hadda inuu dagaal culus ku qaado intaan hoggaan kale lagu dhawaaqin, inuu dagaal culus uu ku qaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gacantiisana ay soo gasho ayuu qorsheynayaa.
Oo uu kala wareego dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxaa ogaan doonaa saacadaha soo socda. Shalay iyo maanta dee munaasabadda Ciidul Adxa darteed baan dhihi karnaa weerarka in loo dibdhigay, laakiin wixii ka dambeeya xaaladdu way isbedeli doontaa.
Dadka deegaanka ka waran, sidee dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay saameyn ugu yeelan karaan?
Dadka deegaanka dhaqdhaqaaqyada ciidan waa ay saameeyeen. Waxaan ognahay in kala bar magaalada Baydhabo dee laga barakacay, loo baxay dhulka tuulooyinka ku hareereysan, dadku ay intooda badan ay u guureen. Sababto dadku way ujeedaan saasaanta colaadeed iyo maaragtay culeysyada sii kordhaya iyo ciidamada maalin walba banaanka magaalada isku urursanaya. Dee waa loo jeedaa, waxa ciidan ka qarsoon tahay malaha. Marka dadku waxa weeyaan intooda badan hadda wixii barakici karay ama bixi karay iyo maanta ahayd magaalada waa ka baxeen. Waxaa jooga waa uun dad ganacsataa ah iyo dadkii dee dowladda u shaqaynayay iyo hay-adihii dowladda un baa la dhihi karaaba, iyo dee qof laga yaabo inuusan weli go'aansan inuu isagu maaragtay magaalada uu ka guuro, maadaama magaaladu ay wajahayso culays siyaasadeed iyo mid dagaal iyo mid ciidan oo maaragtay isgarab socda.
Waayahay, markaad isbarbar dhigto ciidamada haatan uu haysto Cabdicasiis Laftagareen ee duleedka Baydhabo ku sugan iyo ciidanka dowladda federaalka ee geysay gudaha magaalada Baydhabo, maxaa kuu muuqda adiga aragti ahaan ama aad is leedahay halkaasi waa ay ka dhici karaan?
Runtii waxaan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badan ay magaalada Baydhabo geysay, laakiin lama dhihi karo oo ciidan yar baa dowladda federaalka ka jooga. Ciidan magaalada difaaci karaa waa ay joogaan, laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen awoodiisa iyo ciidamada urursanayana waxaan u jeednaa xilligan iyadana inay awood aada u ballaaran ay tahay. Waktigaana dee kulle sheegi doona xaalku siduu noqdo iyo ciddii dee gacan ku-haynta magaalada loo maaragtay u dambeyn doonta.
Waa hagaag, aad baa umahadsantahay Toronto. Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa Axmed Toronto oo qadka teleefonka si toos ah inoogu warramayay kana hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ay markaasi ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo.